Laba qarax oo isxigxiga ayaa ka dhacay bartamaha caasimadda Uganda, siday wararku sheegayaan. Wararka ka soo baxay dalkaas ayaa sheegaya in qaraxu hore ka dhacay xarun laga dukaamaysto oo u dhow saldhig dhexe oo boolis, iyo halka qaraxa kale uu ka dhacay meel u dhow baarlamanka dalkaas. Qaraxa ayaa gilgilay dhismayaal, sida ay goobjoogyaashu sheegeen. Lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan. Bishii lasoo dhaafay ee ahayd markii laba qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay dalkaas. Mas-uuliyiinta dalkaas waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen fallaago Islaamiya oo fadhigeedu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Ugu yaraan 50 qof ayaa loo xidhxidhay. Qaar ka mid ah dadka ayaa dacwad lagu soo oogay tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadaasi. Wixii faahfaahin dheeraadana halkan ayaad kala socon doontaan. Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.